Kulan warbaahineedkan ay maanta ku qabteen magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, xubnaha guddida xidhiidhka kubadda cagta ee gobolka Awdal ayaa faahfaahin dheeraada kaga bixiyey bilowga tartanka horyaalka kooxaha heerka koobaad iyo heerka labaad ee gobolka Awdal. Xubnaha shirka jaraa'id qabta ee xidhiidhka kubadda cagta ayaa waxay kala hayeen gudoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta ee gobolka Awdal, Maxamed Xasan Xaaji Cumar, gudoomiye ku-xidhiidhka xidhiidhka kubadda cagta ee gobolka Awdal, Liibaan Maxamuud Axmed Yabaal Liibaan Sisco, iyo xogayaha xidhiidhkaasi Xamse Maxamed Rooble. Ugu horeyn waxaa hadalka qaatay isla markaasina faahfaahin dheeraada ka bixiyay wakhtiga uu tartanka horyaalka kooxaha heerka koowaad ee heerka labaad uu bilaamayo xogayaha xidhiidhka kubadda cagta ee gobolka Awdal, Xamse Maxamed Rooble, waxaanu yidhi:
Runtii maanta halka waxaan u imanay inaan ku iclaamino inaanu qaban doono tartankii kubadda cagta ee heerka koowaad iyo heerka labaad oo ku astaysan 30-ka bisha shanaad 2022-ka, oo ah maalintii aan u astaynay inaan qaban doono tartanka kubadda cagta ee maaragtay gobolka Awdal ee horyaalka. Runtii waxaan u sheegaynaa dhammaan cid kastoo ay khusayso inaanu qaban doono 30-ka bisha. Naadiyada heerka koowaad iyo heerka labaad waxaan ogeysiinaynaa inay u diyaar garoobaan sida uga soo qeybgeli lahaayeen tartankaas horyaalka oo qabsoomi doona waqtiga aan sheegnay. Sidoo kale iyadana waxaanu qaban doonaa 25-ka bisha shanaad 2022-ka seminaar loogu talagalay in kor loogu qaado tayadooda macalinka iyo macalin ku-xigeenka heerka koowaad iyo heerka labaadba, naadiyada heerka koowaad iyo heerka labaadba. Saa darteed iyagana waxaa looga baahan yahay inay soo xareeyaan magacdoodii iyo maaragtay nambaradoodiiba si loogu qeybgeliyo seminaarka oo bilaabmi doona 25-ka bisha shanaad 2022-ka.
Gudoomiye ku-xigeenka xidhiidhka kubadda cagta ee gobolka Awdal, Liibaan Maxamuud Axmed Yabaal Liibaan Sisco, isaguna dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa waxauu yidhi:
Muhiimadda ugu weyn maanta iskugu nimid waxaa weeyaan inaanu iclaamino si rasmi ah inuu horyaalkii kubadda cagta ee heerka koowaad iyo heerka labaad noo furmi doono 30-ka bisha May. Marka cid kastoo ay khuseyso, dhammaan maamulka kooxaha heer koowaad iyo heerka labaad, waxaa loo baahan yahay inay diyaar garow fiican ay sameeyaan. Sidaas uu sheegayna, 25-ka bisha May sidoo kale waxaa maaragtay neede dhici doona in tababar la siiyo tayadooda kor loogu qaadayo macallimiinta kooxaha. Shahaadadaas uu macallinku qaadanayana waxay maaragtay neede u noqon doontaa caddayn macalinimo. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inay diyaar garow aad iyo aad u fiican sameeyaan.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay isla markaasina baaq diray gudoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta ee gobolka Awdal, Maxamed Xasan Xaaji Cumar.
Anigoo ah guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta gobolka Awdal, waxaan maanta sidaa walaaladeen ay idinla wadaageen anana adkiidinayaa in aan halkan uga dirno in la qabanayo cayaaraha tartanka gobolka Awdal, hadduu Ilaahay idhaahdo, 30-ka bisha, sida walaaladeen carabaabeen, anoo taa ta'kiidinayo. Sidoo kale xagga tababarka macallimiinta loo fidinayo, waxaan yar raacin lahaa ciddii shahaado haysta mooyaane ciddii kale inay hawshaa iyada ayna gudan doonin. Marka waxaa lagu adkeynayaa dhammaan macallimiinta inay soo liisgareeyaan macallimiinta iyo macallin ku-xigeenka sidii loo siin lahaa tababar 25-ka bisha. Qofkii markaa aanan ka qayb gelin, nacam, aan shahaado la siinin, hawshaa iyada muu gudan bay noqonaysaa, loomana ogolaan doono. Taas waa qodob. Qodobka labaad, waxaan kan fariin uga dirayaa wasiirka dhalinyarta cayaaraha isboortiga, sidoo kale agaasimaha guud ee Somaliland, oon leeyahay baaq garoonkii isaga ahaa ee ku yaalay Xaaji Daahir Stadium inuu u baahan yahay dayactir. Annagu waxaana qoladii implementationka wax fulin lahayn baana, laakiin muhiimadda iyo culayska ugu weyn waxa aan uu saaran yahay wasaaradda dhalinyarta sportiga sidii arrintaa iyadaa noogu hirgeli lahayd. Waayo halkii lagu qaban lahaa hawshan lagu gudan lahaa ayaan u baahan nahay inaan baaq ugu dirno inaan hawshaa iyada annagoo codsanayno si sharaf iyo maamuus iyo qadarin iyo tixgelin nidaam dawliya ku dhisan ayaan taa codsanaynaa.
Maxamed Xasan Ismaashir Bere, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.